Bismillah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaa haddeertan akhbaar rasmi ah Xisbullah ka soo baxday oo aan shakiye un ahayn ma jirto, number one. Midda kale, Israa'iila waxay leedahay, waa sida wasaaradda difaaca ee Israa'iil ayaa waxay soo qoraysaa, Xasan Nasrallah mar dambe caalamku ma dhibi doono, waana hubnaa. Waa hadda hadalkaas ugu taana waan faahfaahinayna biidn illahi tacaala. Waxaa weli laga soo saarayaa goobihii Israa'iil ay duqaysay, ilaan duqeyntii dhacday ee ay sheegeen Israa'iil inay Xasan Nasrallah ay ku target garaysteen. Waxaa jira duqeymo kale oo ka dambeeyey oo aada u tiro badan. Waxaa lasoo saaraya caruur oo nool nool oo qaarkoodana ay yani gogo-een, weliba noolna haddana ku darso. Sidaasoo kale Israa'iil oo afcad ku dhahaysa afhayeenkeeda Daniel Hagari, waxaan rajaynaynaa, diyaarna u nahay, noona muuqda isdiyaarin Iiraan iyo xulafadeeda iyo Yemen iyo Ciraaq iyo dhinaca Suuriya iyo almuhim arrintaa taana waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Aan soo ku bilowna hal mar Faransa iyo Lubnaan. Horta arrintan haddaad hore ogeed waad ogeed, haddaadan ogeenna Faransa waxay ka mid tahay dabcan adiga gumaystayaasha caalamka ugu waaweyn, gaar ahaan Lubnaan. Waxa ay u tahay, waa tan midaan ula jeeda, haddaad hore ogeen, waxay u tahay Bariga Dhexe marka la fiiriyo waddanka koowaad oo sida wadamada Africa ay joogta ula dhaqanto ee xagga gumaysiga ahaan oo kale ay u joogto. Dabcan waxaa laga yaabaa in dadka qaarkiisa inaan ogeen, mathalan hadda waxa ay joogtaa Faransa Jabuuti oo kale, wadamo badan oo Africa ayay joogtaa, waqooyiga Africa, galbeedka Africa, qayb badan oo kamid waa laga soo saaray. Qaabka ay u dhaqanto ama ay ula dhaqanto wadamadaasi waa sida weli in wadamadaasi ay hadda hadda gumaysanayso oo kale. Lubnaan haddaan usoo laabano, ayadaa macnaha dowladda qaybaheeda kala duwan xataa biisha, ayadaa ciidamada u tababarta, xarumaheeda kala duwana ku yaala. Bal waxaa la sheegaa saldhigeeda ugu weyn ee xagga jaasuusidda iyo waxyaalo badan oo la maleego ereyadaasoo ku yaala. Marka ay noqoto Faransa sida ay Lubnaan isku yihiin ma ahan sida wadamada Carabta oo kale. Yani Lubnaan waxay u haysataa Faransa waddankeeda labaad. Sidaa darteeda madaxweynaha Faransa wuxuu leeyahay Israa'iil kama yeelayno in ay Lubnaan intay iska duqayso. Haddaba sidaa ogow, Gaza lama dhihi jirin haba yaraatee arrintaasi, yani waxba kama jirin, laakiin hadda Israa'iil kama yeelaynu leeyahay intay iska duqayso oo normaal ay ahaato xaaladda oo aynan ciqaab yeelan, ciqaabay yeelan doontaa, number one. Midda labaad, uma fiirsanayno waxaan inay iska socdaan oo Gaza camal ay ka dhigto, macnaha arrin naga suurtooda haba yaraatee ma ahan. Waay oo u dhahayaa yani Faransa waxaa lagu leeyahay Lubnaan waxaa jira wax kolley inta hadda aan sheegna aan ahayn oo ka badan ka badan oo ka dhexeeya ama waddankaas ay ku haysato. Dabcan ilaa ay Lubnaaniyiinta qaarkooda saxafiyiinta waxay gaarsiin ay leeyihiin waybana gumaysataa. Gumaysi Lubnaan waxay ku jirtaa oo rasmi ah, yani aan la shaacin oo dad addoonsi oo aan loo jeedin, laakiin dowladda dhan ay gumaysataa, xarumaha ugu waaweyn ayadaa iska leh iyo wixii la midka ah. Marka almuhim wuu goodinayaa Israa'iil, uu goodinayaa waa Macron. Balsay kula tahay horese muu ogeed Lubnaan iyo Faransa inay sidaa isku yihiin, yani labo aan la kala fujin karin? Marxaladan hadeertan khilaafka ugu weyn Israa'iil iyo Faransa ka dhexeeya, ilan Israa'iil iyo Faransa way wada socdeen, hadday dhinaca Gaza tahay, hadday dhinac Xuuthiyiinta tahay, hadday dhinac walba tahay, macnaha ma aynan kala hari jirin, mana kala haraan. Laakiin hadeertan waxay u muuqataa labadii saaxiibada ahaa inay saa u kala leexanayaan. Maxaa? Lubnaan darteeda. Midaasi waa taa.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Macaash Real Estate waa shirkad ka shaqaysa iibka guryaha iyo dhulka. Waxay kula wadaagaysaa inuu gebagaba marayo Savana Tower, oo ah guryo casri ah oo ku qalabaysan tiknolojiyadii ugu dambaysay, kana kooban afar qol, saddex qol, laba qol iyo fadhi ballaaran, loona naqshadeeyey micmaariyadii dhisme tii ugu casrisanayd ayaa loo diyaariyey qoysaska Soomaaliyeed. Savana Tower waa dabaq ka kooban 14 biyaano, cabir ahaanna waa waasac markii loo fiiriyo apartmentsiyada magaalada, wuxuuna gaar leeyahay masaajid rag iyo dumarba ay ku tukan karaan, coffee shop, gym iyo meel ilmuhu ku ciyaaraan. Habka lacag bixintu waa cash iyo yaryarayn. Savana Tower Wuxuu ku yaallaa wadnaha magaalada, wuxuuna ku dhegan yahay Jowhara Hotel, kasoo horjeedka Brima Balasa Hotel, kilomitir 5, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda Macaash Real Estate, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Netanyahu hadalkiisa marka oo loo malaynayo dabcan inuu u jawaabayo, uuna sheegay dabcan waaba iska ahayd jawaab, yani wuxuu yidhi waxaan u tagayaa Qaramada Midoobay inaan beenaha inaga faafin doonaan dowladaha inaan soo bushiyo halkan.
We are winning.
Waan guulaysanaynaa ayuu leeyahay.
Netanyahu made no mention of negotiation. Israel's wars in Gaza and Lebanon will continue.
We will fight until we achieve victory, total victory.
Waa hadalka Netanyahu. Haddaba sida macnaha waxaan u dagaalamaynaa ilaa aan guulaysano, weliba guul kaamil ah. Ogow, Sky News weeyaan oo aad iyo aad u taageersan Israa'iil, waxay leedahay Netanyahu haba yaraatee kamaba sheekaynba wax la dhaho xabad joojin iyo heshiis iyo kada iyo yani ninka kamaba haysaba. Ileen yaa heshiis iyo xabad joojin horta ka hadla, daciifkaa ka hadla asal ahaan caalamka aan ku nool nahay. Wuxuu leeyahay asaga marka waan dagaalamaynaa, hore u soconaynaa.
There is no substitute for it.
Aka.
Israel must also defeat Hezbollah in Lebanon.
Shortly after he finished speaking, the strikes began, his office releasing this picture of the Prime Minister authorizing the attack.
Waa sawirkan, waa asagio amarkii bixinaya ayay xafiiska ra-iisul wasaaraha soo gelin. Waa shalayto videogii xalay aan aga hadalnay. Almuhim, halkaasaan aga soo gudbina arrintaasi. Dhinaca kale, maxay tahay isdiyaarinta ay Israa'iil isu diyaarinayso dagaal weyn oo ballaaran oo aanan ku ekayn un keliya Gaza iyo Lubnaan? Israa'iil waxay leedahay marka wasaaradda difaaca, waxaan rajaynaynaa noona muuqda isdiyaarin badan oo dhinaca Iiraan, Ciraaq, Yemen iyo Suuriya. Waxaana diyaar u nahay, waa sida, waxaana diyaar u nahay inaan ku waajahno xoogga ugu badan iyo awoodda ugu badan inaan gelino. Cid al ciddii dhaqaaqaysa aan aragnana inay un hubkeeda dhinacayna usoo jeedisay, ha ogaato inaan daqiiqado kadib aan la joogno oo aan duqaynayno. Macnaha ma laga yaabaa marka Iiraan inay dagaalkan soo gasho? Waa su-aal aad iyo aad iyo aad iyo aad ay u socota. Maxaa yeelay arrintan hadda ah oo la leeyahay waxaana taxliilin aad iyo aad u adag ku wada rag badan oo kala duwan oo khubaro ah. Raggaasi xataa waxaa ka mid ah sidaas oo kale Axmed Mansuurka Aljaziira. Wuxuu leeyahay arrintan dhacaysa, Xisbullah ninkii u sarreeyey Xasan Nasrallah la la'yahay, inuu dhintay in kale lama hayo kadaa. Wuxuu leeyahay hadihi thimaar alsabr alistraatiiji, yani miraha sabirka istraatiijiga ah. Macnaa waan sabraynaa ilaa iyo xoogaa aan ka xoogaysano, waan sabraynaa ilaa iyo bal xoogaa sabirkeena. Marka waa sabir istraatiiji ah, macnaa ma ahan inaan fulaynahay, ma ahan inaan baqayno, laakiin waa istraatiiji. Wuxuu leeyahay marka mirihii samirkaasi waa kanaa in hadeertan ninkii dhan ugu weynaa kii ka horreeya in la dilay soo maha oo asaga ku xigay, waxaa la dilay soo maha kii kasii horreeyey, waxaa la dilay soo maha ciidamo dhan, waxaa la dilay soo maha hal mar, yani intaasoo hogaamiyaal iyo ciidamadooda. Samirkii istraatiijiga ah marka mirihiisa waa kanaa. Wuxuu leeyahay marka qawaacidda dagaalka waxaa ka mid ah in cadowgaada aad ka adkaato ama uu ka adkaado, inaad gaado ama inuu ku gaado, in macnaha cadowgan aadan sugin adigoo arkaya. Waana tacticada uu leeyahay ee Israa'iil ciyaarayso. Balsey kula tahay Iiraan marka inay Israa'iil hadda sii leedahay haddaan aragno inaad dhinaceena un wax usoo jeediseen? Yacni hadalkaasi dadka qaarkiisa waxay leeyihiin waxay u dhigayaan wuxuu macnihiisa yahay Iiraan naftirkeeda waxaan la soconnaa marka ay hubka dhinacayna usoo jeedinaysa iyo markaynan usoo jeedinin iyo wixii lamidka ah. Ilaan hadda Xisbullah eeriyooyinkan ay duqeynayaan, Israa'iil waxay leedahay annaga nagu soo aadanaayeen, kaasaa nagu soo socday, kada iyo kada iyo kada, wixii lamidka ah. Marka dagaalka ma laga yaabaa? Waa su-aal weyn. Iiraan inay soo gasho dagaalka waa su-aal weyn oo taalla haddii Xasan Nasrallah la xaqiijiyo in uu ku baxay weerarkii xalato ee Israa'iil ay qaaday. Nacam, Wall Street Journal iyo siyaasiyiin kala duwan, bal Israa'iil ku dar sidaas oo kale, ilaa xataa warbaahin carab ah, yani Aljazeera ma ahan, lakin waxaan ula jeedaa Alcarabiya oo kale, Alxadath oo kale, inkastoo qoladaasi la dhaho Qoladan kale ay u hadlaan, waxa ay adkeynayaan hadalka Israa'iil oo ah Xasan Nasrallah inuu ku daayay. Wasaaraddii Israa'iila caddaynaysa ay leedahay macnaha mar dambe ma maqli doontaa ninkaas oo hadla. Macnaha hadalkaas sidaa u adagna inta badan Israa'iil ma bixiso, waxay dhahdaa waan dilnay, waan u badinaynaa iyo wixii lamidka ah. Laakiin hadda sidan hadalka yahay, kolley saacadaha soo socda waan arki doonaa. Xisbullahi hadatan waa uu af xirtay, wixii kasoo kordh waan arkayna. Hal mar videogan marka waxaad arkaysaan waa caruur. Afarkan aan gaabiyo. Waa caruur laga soo saarayo meesha, kuwa gogo-an macnaha idima tusi karo, raali noqda. Waa almuhim, wax la daawan kara ma aha. Subxaan Allah, subxaan Allah. Siday ahaataba, ereyadan iyo sawiradan iyo videoyadan markaad aragto waa goobo shacab ah. Markaad videoga aragto wax la duqeeyey. Okay, dhinaca kale Israa'iil halkan waxay ku leedahay, haddaad aragto, u fiirso videogan ay soo bandhigtay, waa wasaaradda difaaca. Waxay leedahay fiiriya, Xisbullah wuxuu duqeeyey guryihii shacabka. Macnaha waxay leeyihiin dadka arrintan falaqeynaya oo ma waxay tahay Israa'iiley adinka dadkan la leynayo ama aad leynaysaan, yani aad duqeynaysaan, shacab ma ahan miya? Carruurtan waa ayo? Dumarkii la arkayo laga soo jiidayo meesha waa ayo? Isbitaalada dadka yaalla ee dumar iyo carruur ah waa ayo? Soo shacab ma ahan? Waxa aad burburinaysaan soo guryo shacab ay degan yihiin ma ahan? Almuhim, haddaan soo koobo hal mar waxaan fiirinayaa in yar intaan ku jiro in lacalla ay hadleen. Dabcanna waxaa laleeyahay gabadhiisa ayaa laga yaabaa Xasan Nasrallah inay dhimatay oo markaa duqeyntii ay ku dhimatay. Waxaa kaloo laleeyahay dabcan in wiilkiisa curudka ah inuu dhintay. Almuhim, intaasoo dhan waa akhbaar, haba yaraatee lama caddeyn karo. Waxaan u jeedaa dabcan haddeertan Israa'iil oo target garaysatay gaarigan leeyahay sarkaal sare ayaa saarnaa, waa Lubnaan, sarkaal sare ayaa saarnaa ayaa laleeyahay. Weli waxaan raadinayaa, lama yaqaano ilaa haddeertan Xisbullah ma ayna hadlin, laakiin adiga xiriirkii wuu go'san yahay weli. Haba yaraatee wax akhbaar Xisbullah naftirkooda kama hayaan hogaamiyahooda. Intaasi waa inta hadda aan sheegi karo. Warbaahinta Aljazeera ayaana arrintaa dhehaysa. Ilaa haddeertan lama hayo xiriir Xasan Nasrallah, macnaha kolley almuhim xiriirkaa go'ay. Marka ma dhintay, ma meesha ay ku jireen ayaa dabcan almuhim siday ahaataba waan arki doonaa biidni illahi tacala. Saacadaha soo socda videoga xiga ayaan ku faahfaahin doona wixii soo kordha ee degdega insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macaash Real Estate waa shirkad ka shaqaysa iibka guryaha iyo dhulka. Waxay kula wadaagaysaa inuu gabagaba marayo Savannah Tower oo ah guryo casri ah oo ku qalabaysan tiknolojiyadii ugu dambaysay, kana kooban afar qol, saddex qol, laba qol iyo fadhi ballaaran, loona naqshadeeyey micmaariyadii dhisme tii ugu casrisanayd ayaa loo diyaariyey qoysaska Soomaaliyeed. Savannah Tower waa dabaq ka kooban 14 biyaano, cabir ahaanna waa waasac markii loo fiiriyo apartmentsiyada magaalada, wuxuuna gaar leeyahay masaajid rag iyo dumarba ay ku tukan karaan, coffee shop, gym iyo meel ilmuhu ku ciyaaraan. Habka lacag bixintu waa cash iyo yaryarayn. Savannah Tower wuxuu ku yaallaa wadnaha magaalada, wuxuuna ku dhegan yahay Jowhara Hotel, kasoo horjeedka Brima Plaza Hotel, kilomitir 5, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda Macaash Real Estate, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.